Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastayd naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena Warsiiyo Kalsan TV oona marti inoogu yahay janaraalka ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan idhaahdo, oo weheliyo taliya ku-xigeenka mudane Jenaraal Gaafo. Kusoo dhawow ugu horreyn Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa, diyaaraan idin nahay wixii ummadda laga qaban karo, waxaan qaban karno inaynu ogaadno. Dalkiina kusoo dhawaada, dadkiina kusoo dhawaada, waxaad madax bannaan kusoo dhawaada. Ahlan wasahlan.
Aad baa umahadsan tahay. Aan ku bilaabo, dad badan kolkay maqlaan magaca Jenaraal Gaafow wax badan iyo waayo kala duwan oo tagay bay kusoo xasuusanaya. Bal bulshada intii hore kuu taqaanay iyo inta maanta daayartii dambe si ay ku wada bartaan, mudan taariikhdaada kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta intaan kaa u bilaabo, meesha hadda saaka aan fadhiyo, shaqada meesha looga qoray waa markaan kasoo baxay secondary school, soo dhameeyey national service. National service Hargeysa kusoo qaatay, iskoola biyo dhaan macalinka ahaa jiray. Waxay dhahatay 74-kii. Halkaas saaka aan fadhiyey ayay ahayd meeshii markii aan soo dhamaysanay, shaqada soo gudanay, qaranka noo gartay aan ciidanka kaga noqono. Halkaas saaka aan fadhinaan ka bilownay, waqtigaasaan ka bilownay. Wixii ka dambeeyey inti marka laga reebo intii dowlad la'aanta dagaalka sokeeye uu aafiyey dalka, kaasoo aan shaqo kale qanihan ka qaadan, waa iska fadhiyey. Wixii ka dambeeyeyna waxaan ku shaqaynayay wixii loo baray wixii aan aqoonay inaan uga faa'iideeyo.
Inaad uga faa'iidayso. Runtii hal iyo labaan ugu noqon doonaa waayihii adkaa iyo waqtigii dowladnimadii dhidibada u taagnaayeen. Aan u soo noqdo jenaraal, ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed xilligan waxay moodaa in awoodooda sii xoogaysanaysaa muuqata. Hore marar badan waxaa lagu celcelin jiray amaba la sheegi jiray, waxaanu fashilinay qaraxyo, waxaanu fashilinay weeraro ismiidaamina, iyada oo dadku tarab tarab u dhimanayaan oo qaraxyada goobii loogu talagalay ka dhacayaan. Muddaxileedkaagii haatan waxaa muuqata isbedel. Maxaa kuu qabsamay baad oran kartaa ama isbedelkaaga lagu?
Bismillah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anigu wax gooni ima qabsoonin. Laba arrin baan noo qabsantay. Mid waa midda shacabka Soomaaliyeed oo runtii kusoo gaaray dagaal sokeeye iyo xagjirnimo intaba. Nimankan diyaar u ah inay ka soo baxaan. Waxaad garan kartaa dhismaha magaalada ka socdo, waxaa saas u socdo, dadkii oo isku kalsooni isu gaaray oo wada shaqeyn aan la sameynay, oo aniga wax keliya aan soo gaado waxay tahay in shacabka dhegeystay. Waxaan idhaahdo hadday ra'iisiyaan iyo haddii dacwo qabaan iyo haddii la dhigo intaba inay si sahlan arki karaan, aan dhegeysanayo, aan wax ka qabanayo, wax alla waxay noo sheegaan. Marka marar badan waxyaabaha qaraxa intaa aan qabanay waxaa kamid a waxa shacabku ay nala wadaageen, ay noo sheegeen, annaga aan mare aan laabayn, shacabkuna aan nabadgelyo aan ku siinay. Sababtaa dadkan waxay ka baqi jireen meel wax dilaan ay ahaayeen, haddii keena ayay kusoo noqon lahayd. Marka anaga wax la soo gaaray in shacabku nagu noqdaan, shacabku nama soo gaarsiiyaan, sidaa kaanu qabana, sidaa kaanu uga shaqeynaa, wax dhibaato zaad ma kiisana.
Run ahaan maxay tahay weerarkii dambeeye maxay tahay aad qabateen oo idiin suurtagalay inaad qofkii qaraxaba waday meelo ku qabataan? Waxaa kii ugu dambeeyey, waxaase kaloo jirtay wiilkii miyaanaa ka horreeyay saan filayo. Bal adoo soo koobaya hal iyo laba ka taabanaya siyaabaha idinku suurtagal iyo xogaha aad ka faa'iideen shakhsiyaadka idiin suurtagal inaad gacanta ku dhigtaan.
Markuu cusub dunida qof isku talagalay inuu qaxo oo dhinto oo la qabto la badbaadiyo annaga ugu horreeyay Soomaaliya. Waxaan la leeyahay wiilkaas magaciisa Cabdiciise la yidhahdaa, magaca uu shaab kula jiro Haruun la yidhahdaa. Waxaan nahay qaraxaas ugu dambeeyey ee ka dhacay Banaadir Beach Club habeen Jimcaha dhacay, Jimcaha jimcihii ka horreeyey, sida baabuurka asagaas oo dusi doona haddii Alla yidhi oo qarax waday waxaan ku qabanay Sinay. Afar ay ahaayeen, way naga baxsadeen, ee laba labii ka qabteen, laba asxabadayntii laba ayay kamida ku dhimatay. Ninkaan hadda aan helin iyo mid kale xiran asagana oo beledkan 14-ka qarax oo ka dhacayay asagu sameeyey ayaa kamida, waa carareen, waa qaban kari weyne. Laakiin jimcihii labaad isla baabuurka dhinac kale mariyeen, meelihii nabad sugidda checkpoint ku teela waa ka lexdeen, meelbii Si unbay ku mareen, saasay ku tageen baabuurkii shaqada. Qaraxii markuu dhacay oo aan gudihii ciidamada la galeen, qarax waxaa ku xigay dad ciidamada la dhisanayo, dadka la hayo ee dambooyin wato, wax walba wato, meesha
Oo weerar si weyn ay ugu soo talagaleen.
Weeraradaasna annaga aad baan tababarkeenu u fiican yahay, haddii aynan u fiican yihiin, saacad ma qaadato mar kasta qabsadaan.
Inaad ka saarto.
Waxaa ka horreeyey midkii Naasahablood, laguma qaado saacadii baran kusoo afjarnay. Wixii dhima raban waa dhintay, laqabarkeedna Waa la qabtay.
Waa la qabtay.
Tanna waxay kii labaad muddada aniga aan joogo aheed 11 qofaa ku dhimatay, laba ciidamadana tahay iyo dadka ay ugu galeen meesha shishada cabaayay.
Oo sagaal ka dhintay.
Intaas markay maraysaa waxaan maqalnay gaarigii qaraxa qofka dhex qaybnayo taa Meesha eegnay noo soo bixiyo.
Oo talaalaya.
Qaraxa laba meel ay geliyaan, gadaalna way geliyaan, horay meesha steri ku yaalna way geliyaan.
Baabuurka.
Qaraxan kii gadaala qarxay, waxaa qarxi waayay kii hore. Ninkaas waxaa gaaray dhaawac yar, ishaas wax ka gaareen, intiisa kale wax ma qabin, laakiin isha dhaawac
Waa wadihii baabuurka qaraxa waday.
Oo dabkii ku meesha ku dhuftay. Ninkaas waan soo badbaadinay, isagoo caafimaad qabo, naga xoog badan, naga qurux badan ayuu joogaa, waana tusaa haddii Waa nool yahay.
Iminka waa nool yahay. Waan gartay. Aan su-aalkaa weydiiyo, mabda ayuu siday, fariin ayuu aaminsanaa, dabcan inuu janno ku socduu qabay. Mudana Jarnaale, maanta fikirkii wakhtigaa qabay inankii jannada u socday Al-Shabaabka soo dirtay rabay inuu ummaddaa dhan baabi'iyo iyo ka uu maanta qabo, farqi intee lagaga dhexeeya?
Farqi weyn aa udhexeeya. Aniga marduun meesha aan imid, Shabaab dadka hadday laayaan, qofkii annaga qabana aan lahaynan diino, maxaa mad ka saaraya? Waa ina annaga intaan u naxariisan karno aan u naxariisanaa, intaan aqli celin karno aqli celinaa. Wuxuu shalay aaminsanay wuxuu maanta aaminsan yahay sidaa warsanaysiin.
Dabcan naxariista aad u samaynaysaan ka sokow, ciidamo sirdoona baatii nabad sugido, xogna waa raadinaysaan dabcan.
Waagna waxaan la raadinaynaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa markii uu aaminsanay inuu isdilo ninkaan lama dilin, asaas dilo batonka qaraxa asaa qaatay sooma muddana wuxuu aaminsanay kulley awal waa dhimartay, wanaag waa ku dilayaane hala dhaqmin, ninkii dhaqan wanaagsan subaan la dhaqanaa.
Maanta wuu nool yahay, waadna ogashaa inaan warbixin.
Ninka ugu horreeya waa isaga, kuwa kale badan noqon haynaa oo intoo kale ah.
Oo nool iyaguna.
Ilaa waxaan haynaa marka ugu yartahay dhowr iyo toban saman qaraxyadaas ka soo jira. Waxaan haynaa 14 qarax ninka beedkan magaalada ka fuliyey oo qarsan inuu fuliyey.
Oo qoraalka ah.
Oo qoraal ah. Insha Allah isagana waa soo bandhigi doonaa haddaan rabno, laakiin hadda waxaan rabnaa walaalkeennan nabadgelay, Ilaahay nabadgeliyey, annagana aan nabadgelinay. Waa nin dhalinyaro ah, waa 21 jir ya wixii la aaminsiiyey inaan ka bixinay kilaan ku fikirayna, Ilaahay nagana ka bixinay.
Waa si wanaagsan. Sirdoonka Soomaaliya iminka waxaa muuqata gudaha, khaasatan weliba caasimadda Muqdisho, awooddooda inay soo xoogaysanayso, in yacni ay yihiin halka keliya shacabka xilligan u hirtaan. Mudane Gaafa.
Weliyo horta military masiir ah aan booliis ah amba liis ah, awood ilaahay aa tababaran shacabkaas kale.
Exactly.
Annaga shacabkaan u adeegnaa.
Haddaynan shacabka ka helin
Haddaanan shacabka kale aan ka helin waxba ma qaaneen sida noola jirnay.
Dabcan dal burburayaad ciidan u tihiin, waa awoodda keliya la tilmaami kara markaan taasaa u eegno. Ka sokow gudaha aad ka howlgashaan, mudan
Annaga shacabka.
Sida shacabka waa. Runtii shacabka waxaan dareemayaa gacan garab weyn baa ku qabtaan. Ka sokow dalkaa gudaha inaan ka howlgashaan, dhinaca dibadda awood ma leeyahay sirdoonka qaranku inay ka howlgalaan?
Wallahi taas idaacadaha lagama sheego, laakiin shibbahan.
Aad baa mahadsantay. Inta badan, mudane Jenaraal Gaafo, xaggan iyo xaggaba Soomaalida ha kala sheegatay dawaa inay tahay dhinaca Somaliland, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Puntland, dhinacyo fara badan. Sirdoonka Somaliland iyo ka Soomaaliya wada shaqaynta leeg baa ka dhaxaysa?
Taasi anaga noo dhexaysa.
Idinka idin dhaxaysa, waa gartay. Aan kula kaftamo. Inta badan sirdoonku adduunyada lama yaqaano.
Muqdisho intaan arkaya waxaa arkaya magacyada NISA, magacyo iyadoo baabuur ku qoran, ciidamo awood leh, ciidamo shaariciyada taagan. Wada sirdoonba mise waa ciidan?
NISA waa laba. NISA magaca isku qoran halkaas ku qoran National Intelligence and Security.
Waan gartay.
Soma qaybta aad aragtay oo labisan waa security. Dadkan wuxuu u baahan yahay ninka intelligence-ka ah warka helay wax isaga difaaco, wixii uu arkayna qaban karo ee loo baahan yahay. Bal sirtaas marar badan lagama wadaagi karin. Waxaa keenaya dalkeena maanta maxaa baan ku mala la wadaagi karin police iyo military sidaas. Marka qof isku hal gacan noqoto wey in xisaaday noqoto ahayd, markaas aan awood u siino ninka intelligence-ka ahay warkii uu helay inuu meel mari karo. Soma marka ciidamada arkayso maahane, ciidamada waxaa ka badan kuwa intelligence ku shaqeeya
oo aan la aqoonin sida dunida, sida
ajnabiga.
Inta kale ma taqaan. Jenaraale, saan filay dadka jira oo gacanta idinku haya, ciidamada nabad sugidda gacanta ku haya, marar badan waxa la yahaa tacadiyaa ka dhaca dadka, torture baa loo geystaa ku xidhan, laba noocaasaa ka dhaca. Maxaa taa iskaga difaacaysaan ka sirdoon ahaan?
Dadka jira oo keliya kugu haboon waxaan soo qabanay meelo kale waa ku qabanay. Cid allaale intii rabtana waa ku soconaa. Inta bilowda aniga aan joogay waa intii aan maleynayo tacadiyada waxyaha sheego iyo cunsuriyada qaar, laakiin berri loo qaatao anaga halkaa waxaa nagu yimaado ICRC oo xabsiyada aan dadka aan ku hayno iyo dadka maxbuuska ah intaba ka shaqeeyo oo qaada tacadiyo. Waxaan maranaya warbixinada ka soo saareen indhahooda way ku arkaan. Idinkan maadama telefishin wax banaatiin, dadka qaar waa tusayaa, laakiin ma rabno inay idaacadaha ay noqdaan meesha keliya waxa maqan oo dadka dembi galay laga ogaado, laga fiirsado. Waxaan rabnaa maalintii maxkamad la keeno inuu ninkaasi sheegto haddii tacadi lagu sameeyo, haddii dhibaata lagu sameeyo, maxkamadda kor sheegto. In qofkii tacadigaas iyo dhibkaas ku geystay anagaan waxaan nahay wax ka qaban
inuu tallaabo ka qaato.
Laakiin waa ku dadaalnaa bini aadam nin dambiilaha oo qabatay ee dhaaf maayo.
Ee dhaaf maayo.
Soma laakiin waxaan ku dadaalnaa dambiilaha xataa la sameey inaan xasilo. Waxaa yaabaan kuu sheega, muddo 5 bilo waxaan raadinayo dacdaha, waxaan ka maqlay websayda qaar gabadha la kufsada Soomaaliya. Waxaan isku dayay arrintaas inaan dheer aan badbaaro oon ogaado oon ciidamada dhex galo oon dadka dhex galo oo aan soo helno kursiga xagga ka socdaa. Kursiga wax jira maaha. Sheegada qaar iyo qaar ajnabiya arrin ay samaysteen Ku shaqaystaan waana yarataa.
oo ku shaqaystaan.
Markay gabar dacweynaysa waa waaye, laga dacweynaya waa waaye, si hoosaysay markii sirtaas baarnay, ilaa haddana ma helin.
loo
Haddaad sometimes aad furto, amba aad furto Facebook ama aad furto baraha bulshada, gabar Soomaaliya ayaa sawir waxeeda yeelaysa.
baraha bulshada,
Waxaas anaga waxaan qabnaa Soomaaliya.
Dad baad ku shaqaystaad aaminsanta.
Soomaaliya waxaan qabnaa waxaas waxaa kama jiraan. Dadka waxaan u furnay telefonkan. Qof kastoo Soomaaliya oo dhibaato la kulmo, amba la jiriyo, amba laba sirigo dhibaato la geysato, amba askarka la geysato, lamarkaas soo wici karaa. Saacad alla saacadii soo wacan waa loogu jawaaba, waa loogu gurmaya.
Waa nambarka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waa 991. Dhowaan ba u samayseen.
Adiga waxaa la wac kartaa.
Waa tahay, runtii waa arrin la taaban karo oo waxay qayb ka qaadan kartaa xitaa dadka arka falalka ka dhanka amniga. Waa soo noqon doonaa runtii barnaamijkeena aan aada u danaynayno waraysigan, qaybo badan aan taaban doono. Sida aad ka ballan qaado kale, dadka jila oo la sheega tacadiyo noocaas inay ka dhacaan aad sheegtay inaynu isha soo saari doono. Waqtigii aad taliyaha laanta socdaalka ahayd, Jenaraal Gaafo, waxaad sheegtay, walow aanad magac dhabin, wasiiro badanoo Somaliland ka soo jeeda inay haystaan baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya. Hal iyo laba bal bulshada naga sheegi kartaa wasiirada baasaboorka Soomaaliya haysta?
Maya.
Waan gartay.
Baasaboorka Soomaaliya qof kastoo Soomaali magaciisu yahay, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad gaar ha ahaado, waxa kule Ismaaciil Kaarqaani garab fadhiyo baasaboor laga timid leeyahay.
Waan gartay.
Soma faan ma ahan Ismaaciil baasaboor Soomaaliya qaata inaan laga sheegano. Marar badan waa ka hadlay meesha aan Baasaboorada Etoobiya way siisaa Soomaaliya, annaga kuwa joogay siisaa, kuwa maamulka goboleedka Puntland joogay siisaa, kuwa Somaliland joogay siisaa. Qof kastoo Soomaaliya oo dan kushan ku gataan ayay siiyaan. Waxay aaminsan dad Soomaali yihiin. Soomaali Etoobiya sidoo kale bixisa, ayaga Kenya bixisa. In Soomaaliya ay bixisa ayada aniga dembi uma arkino, faan uma arko in Soomaaliya sheegato inay sida tiraahdo marna maxaa baraysa marna ku socoto.
Dhinaca Somaliland wasiirada ka soo jeeda hada waxaa ku andacood waxaanu xidhnay xafiiskii Soomaaliya bixinaya wasiirada intooda badan qaar baa dadka aaminsan ay haystaan basaboorka Soomaaliga.
Annaga ma rabno hadda ka furan.
Waa garta, isagu ka furan yahay.
Ayaga la iska helo, ayaga la qabto. Annaga marna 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 xisaabtan la fadhiya inaan uga sheekeeyey. Walaalka uu joogay wasiirka arrimaha dibadda waa jira, wasiirka arrimaha dibadda wahay Maxamed Cabdullaahi Cumar, ra-iisul wasaarena uu ahay ninka la yidhaahdo aniga ra-iisul wasaare. Waqtigaas wuxuu ii soo qoray oo leeyahay dadka Somaliland joogo dad dhibaataysan, baasaboorada waxay u aadaan Garowe, Boosaaso iyo meel kale kasi jir, halkaasoo dhibaato badan kala kulmaan. Saas darteed immigration waa inuu keenaa hab dadkaas baasaboor lagu sii karo. Dadka halkaasoo loo ka bilaabatay, halkaasaan ka fikirnay. Maxamed Cabdullaahi ayaa wuxuu soo qoray asagana oo markaas ahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka, dowladdii dalka. Aniga saasaan maanta u sameynay. Waxaan raadinay marka dad Soomaaliyeed oo halkaa ku nool oo la aamini karo oo awood u leh inay baasaboorka galaan, sababtoo ah Somaliland dhexdeeda waxaa ka badan baasaboor cagaaran. Dowladda Somaliland ku mareen dad aan Soomaali aan ahayn dowladda oo ganacsatada ayaa gudayay sama dhibaatada jirtay kamid ahayd baasaboorkaas dhibaata lagu hayo anaga marka cagaarana ayaa la socday. Markaan meelo badan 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 aan kusoo xirnay, halkaasaan kicin weynay. Marka arrimo siyaasi ku hayo, arrimo ganacsi ku hayo, saas darteed qasaba marka nagu noqotay inaan shirkad helno Soomaaliya ka shaqey karto, aan la galno contract in ayagana ka yihiin
dowladda federaalka.
Maadaama innaga waxaan siinaa contract basaboorkana ku shaqey kartid, laakiin shuruucdana aad fulinaysaa.
Ay fulinaysa, waan gartay.
Shuruucdaa fulinaysa waxaa kamid ah in baasaboorka xafiis Afrika oo tagay oo samaystay inuu soo dirsado, inuu soo dirto dokumentiisa, halkaana keeno, aan baarno wala aan ka helno sama. Waxaan ugu talagalnay in xataa wax faa'iida kasoo gasho dowladda Soomaaliyeed. Marka qofkaan baasaboorka soo doonanayo, weli waxaan ogolnahay dowladda hoose ee Soomaaliya inay muwaadin Soomaaliyeed inay cadayso dukumenti qaato. Anaga dhinac walbaan ka fikirnay, waan sameynay hadan xisbiga malaha.
Sax.
Laakiin waxaa horumar aan gaaraynay dhinac annaga nuguwaayey waxbaata lagu hayo. Waxaana xooggiisa laga faa'iidaysanayo waqtiga xajka, oo islaamnimada oo la dhahayo yaa annaga dad dowladaan nahay, Soomaaliya ma tegi karno, dadkii xajay rabaan, Sacuudi ma tegi karno.
waqti xajka
Laakiin muddo ka bacdi Sacuudi madaxweyne la yeelanay, waa soo qasnay dhibaatooyin fara badan oo qasbay qasbiistay Sacuudi ka dhex baxay ayaan kala sheekaysanay, waan qasnay, waa nala garteen, wuu joojiyey.
Waa gartay.
Mar haddaan dacweynay oo kii dadka xajkaan ka joojinay, anagana u diidnay, marka waxay noqonaysaa inaan ummaddan dacwadooda
ku tumata aad iyo
waa u sii fududeynay aanay anaga dhib nagu ah ayaan ku sameynay shirkadaha diyaaradaha xajka qaado aan waqtiga xajka aan dhahnay waa idin furayna. Markii Soomaalida dabeecada leedahay, nin Gabiley joogo baadiyaheeda ayaa waqtiga xajka islaamka ka dhigan tahay oo Maraykanka ka soo le yaa algada adeerkeeda islaamkeeda xajkaan rabaa soma Ma sugi karin marka 25 casho oo annaga aan wadno waa qofkii
Waan gartay. Processka loo saxo
inaan dadka islaamka ay xashanaan ay xajiyaan
baa uga furtay oo furays. Waxaad sheegtay may ahan.
siyaasadeed Soomaaliya ku nool wax marna ma jirin.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay inaad shirkad u cayinteen inay idiin furto, wakiil idinka ahaato dowladda federaalka, baasaboorkana Hargeysa lagu bixiyo. Mudane Daafic, ma kala xidhiidheen xukuumadda Somaliland? Wax xidhiidha ma kala samayseen mise shirkadda keliya la xidhiidh?
Ma lagala xiriiri karo, sababtoo ah Soomaaliya ayagu baasaboorka cagaaran way gelaayeen suuqa.
Ay ogolayd.
Kan marka dabeecadu leeyahay waa ka duwan yahay in dadkii dhan cagaarka.
Waan gartay.
Ma qaadan kartiin haddaan wax fududeyn weyno. Sababta Soomaaliya siyaasadeed leedahay, siyaasadii leedahay marar badan ma aanan aynan ogeyn in meeshaas oo ka socdo dadkeena daryeelaysaa soma. Aeroboortka Hargeysa marka la galayo aniga soo oganayna qof halkaas markaa fumay, qof baxaayo, qof soo galayo. Aniga waagii ilaa halka dhulkay taagan tahay, qof la hadlayo ma jirto. Xagga markay tahay xataa aniga waxaan ogolaanay ogaagi daarayaalaan ogolaanay aan ku wada hadlaanay daarayaal in kan Etoobiya iyo kan Kenya iyo kan dowladaha kale waxay ku dhaqanta kula dhaqma.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxyaabahan ka wada ka mid ah markiidan mar siyaasi iska soo kacayo marsiinayo iyo siyaasi mar iska aamusayo oo baalkii socda ka aamusayo kama jawaabi karno.
Kama jawaabi kartaan. Waqtigii dowladdii dhexe Soomaaliya awoodda ay lahayd, qarankani ahaa qaran jira dunida laga aqoonsan yahay, dowlad baa loo wada shaqaynayay. Jenaraale, maxay tahay ciidamada nabad sugidda adaga rag badan ka tirsanaa xaggan iyo xagganba jooga. Shacabka Somaliland waxay qabaan, jenaraale, maxay tahay in saraakiishii koonfur ka soo jeeday ay dhibaatada u geysteen, iyadoo dowladda la wada haayo, xaggaana saraakiil ka soo jeeda Somaliland, xaggana ka soo jeeda koonfur, wuxuuba dowladda loo wada shaqaynayay. Raggii waqtigii hore ay wada shaqayn jirteen xilligii Maxamed Siyaad Barre ee ka soo joogay, maantana ka tirsan xukuumadda ama jooga Somaliland, yaad ka xasuusataa?
Waxaan ku sheegay nabad sugidda ama Hargeysa ha joogo ama Burco ha joogo ama Boram ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama ha joogo, maxaa la yihahdaa, Kismaayo ama Puntland hala joogo, waa dad saaxiiba iskala warqabo, dhibaato iyo barbaran sokeeye aan ka qayb gelina. Waxaa nabad sugidda Soomaaliyeed qarankii u ahay marka la soo koobo waa boqolaal, hal amba laba dagaal sokeeye gala, hal amba laba xagjir noqday Soomaa, intooda kale weli meesha joogaan aaminsan yihiin. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya wax badan oo u hagaagay, wax badan oo degay inay dejiyeen saraakiisha nabad sugidda halkaa joogta Soomaa. Tanna maanta ka maarmi weysay dib u soo celiso dan dadkaasi. Waxaan maanta ugu faani karaa meel alle meelu joogo iska warhaynaa, meel alle meelu jooga waxaan iska warhaynaa, waana saan dhibaato u geysanay, saasna gelinayno.
Garta shakhsiyaad
Dadka dhahayo nabad waa dhibaato loo geystay ma jiro. Inta anay maalintii ugu dambeysaan ka dhacay oo dagaalka sokeeye dhacay, halkaas markaas maanta aan fadhino meel waxaa fadhiyey nin janana oo Isaaq soma.
Xeradan ciidan.
Xerada asaa xeradaa kaxayay, asaana kala dilaayay, asaana kala sameynay, asaana ma sheegay. Lama haddii marka ay inay dhacdo in dhibaato la geysanayo, la geysanayo ma sheegayo magaciisa, haddana waa yaqaana, isna waa yaqaana, anna waa naqaan. Waxaan Soomaalinimo ahayn muu shaqaynay.
Kuma shaqeyn. Waa tahay. Xilligan iminka waxaa jira walaacyo ka duwan argagixisadii ama Al-Shabaab aan eego Somaliland oo kale ama Puntland oo kale. Daacish baa dhaqdhaqaaqa samaysa buuraha Galgala, sidoo kale dhinaca Puntland. Kuwa iyaga maxaa kala socotaa?
Weriyo, Daacish waa dhibaato cusub oo dalkan u soo socota. Baryahan waxaa looga nabadgelayo oo loogala leexanayo waa dagaalka ayaga iyo Shaam ka dhexeeya heshiisa kuma lacagadu ay ugu saaxiibkaa waay walaa wax illa saaxiibta male. Daacish waa wax cusub oo abuurmaayo oo nagu cusub oo sida Shabaab ku doona dhex galay ma dhex geli doono haddaan la kaashan, khaasatan Puntland iyo Somaliland haddaynan shaqo weyn ka qabanin oo aragti dheeraad ayna saarin oo in dadkaas hadda cusub oo meeshaas ku unkumayo lagu unkumayo ayna wax ka qabanin, maalin maalmaha kamida sida kuwaa noogu baahan u baahi doonaa.
Ma waxaa jira xogo ah haysaan ka sirdoon ahaan oo sheegaya inay ku fufeeyaan Somaliland qolyaha Daacish?
Marba haddii fiiri Somaliland, Daacish iyo Shabaab laba dabacday leeyihiin.
Garta.
Meelna way aaminsan yihiin, waa jiifaan, meelna active ka yihiin Soomaaliya. Inta hore active meelaha qaar active-ka ma aha, weli waa jiifaan, laakiin maaha inay ka maqan yihiin.
Oo jiifa.
Maalin soo kici doonaan, laakiin waxaa rabaa dadka wax gartay oo meelaha active-ka ay joogaan inay arrintaas ka fikiraadaan oo ka soo ka feejignaadaan oo wax soo socda arkaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Inkaay Xamar maalintii ay shabaab bilaabayeen waxay bilaabeen sarkaalka waxgarada ama shibil ha ahaado ama militari ha ahaado iyagoo la qancin haddii loo la dilay waxay ku buxsanaya waqti soo socda wax qabsan doonaan. Daashna maanta ma soo maraya, adduunya badanaa soo galay, adduunya badanaa ku waayo. Waxaa ku furan, maxaa la yihahdaa, Cadan iyo Sanca iyo baddaas badan ku furan Soomaaliya.
Kalluumaysato fara badan oo malaay aan qabaynaayo, laakiin aan malaay qabanaynin oo shaqooyin fara badan Markii badda casi way kacsan tahay.
Qabanaya.
Badda marka waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan ay ogaadaan ciidamada Puntlandka Soomaaliya. Waxaa beri dhici doona halkaas Angola waxaa lagu arkaa ififaalo iyo madax la yaqaano oo hebel hebel la dhihi karo oo meeshaa joogo oo ciidan ururinayo, laakiin wuxuu urursanayaa waxaa laga rabaa saaxiibada intelligence-ka ee meelahaas kala joogaan.
Inay ka shaqeeyaan. Aad ayaad mahadsan tahay. Kelmadda ayay waqtigu nagu goobeen, kelmadda u dambeysa halka aad fariin uga diraysa shacabka Soomaaliyeed, kuwa Somaliland, Puntland, maadaama tahay jaranka ciidamada nabad sugidda qaranka oo dhan.
Iyo aad mahadsan tahay. Horta aniga fariintan faraha waxay tahay farda la saaran yahay rasuul ma fahmo. Waxa maanta Soomaaliya meel alla meel joogo, amba qaxooti ahaado ama dalka meel kamid ahaado ama maamul goboleed ha ahaado, Soomaal waxaa soo dhistay oo Soomaaliya gudbiyaan rabaan ma kala markay yaqaanaan kala rabaan. Ajnabiga faraha badan leh ee soo gelaayo ee maanta imaanayo dhibaatay leeyihiin. Syria dhibaataa ka taagan, dagaalaa ka taagan Soomaal. Syria dagaal ka taagan, dadaa ka soo qaxooyayo, dadka soo qaxayo ma kuwii annaga saan u baxno kama baxayo masaakiintaaya, mase kuwa infiltration ama lagula soo wado waay. Cadan, Yeman dadaa ka soo qaxi waayo, dadka soo qaxayo ma qaxootiga waa dhibaatada soo kalaa, mase dhibaatooyinkan cusub ee maanta adduunka ku soo kordhay ee xijinimada wax ku socdo naa inoo jiifo iyo soo kacamiya? Waxaa dhan waxaa laga rabaa inaan si kaashano. Annaga waxaan gaarnahay amba aan guda keenno amba aan dibad keenno, wax allaale wixii ku saabsan nabadgelyo aan helno inaan waa inaan gaarsiino meel alla meel joogaan. Xataa waxaan gaarsiinaynaa marka la yidhaahdo jidka shanaad dadka Soomaaliya meel joogan marka waad haysaa.
Aad ayaad mahadsan tahay taliya waraysigan.